Su-aasha maanta nala soo weydiiyey ee aan si kooban uga jawaabayaa waxa weeye: waa maxay Bibalku ama kitaabka quduuska ahi? Waa maxay kitaabkan af Soomaaligana ku turjuman, laakiin caan ahaan loo yaqaano Bibleka? Ereygan Bibalku wuxuu asalkiisa ka soo jeedaa afafka Griiga iyo Latiinka. Macnihiisuna wax kale maaha, laakiin waa kitaab kan oo run ahaantii ah magac ku habboon, waayo Bibalku waa kitaab loogu talagalay bini aadamka oo dhan, wakti kasta ha joogeene, waana kitaab aanu jirin mid lamidihi. Bibalku isaga oo hal buuga ama hal kitaaba ayuu haddana isagu wuxuu yahay kasii kooban yahay ama lagu tilmaami karaa library, waayo wuxuu ka kooban yahay 66 buug oo kale oo Bibalka uu ka kooban yahay, ama haddii aan si ay Soomaalidu fahmayso u idhaahdo 66 suuradood, inkastoo runtii aan la odhan karin suurad oo uu kasii buugga Bibalka, hal buugga Bibalku uu ka ballaadhan yahay suurad, waayo sabuuradii oo dhan sidaad arki doontaan Nebi Daawud ayaa ka ah hal buug oo ka tirsan Bibalka. Marka Bibalka waxaa ku jira buugaag ka hadlaya sharciga ama qaynuunka Ilaahay, sida Towreeddii Nebi Muuse oo ah shanta buug ee ugu horeeya Bibalka. Waxaa ku jira Towreeddii Nebi Muuse laba buug oo la kala yidhaahdo Laawiyiintii iyo Sharciga ku Noqoshadiisa. Labada buugba waxay ku saabsan yihiin qaynuunkii uu Ilaahay siiyey reer Banu Israa'iil. Marka waxaa jira buugaag ka hadlaya qaynuunkii Ilaahay, waxaa jira buugaag ka hadlaya taariikh ama qisooyin quruumo ee hore u jiray. Waxaa ka mid ah buugga la yihahdo Cesra, waxaa ka mid ah Falimaha Rasuullada oo ka hadlaya Axdiga Cusub, xawaariyiintii ama xertii ugu horreysay ee Ciise Masiix. Waxaa jira buugaag Bibalka ka tirsan oo u dhigan qaab suugaaneed ama gabayeed. Waxaa ka mid ah buugga Sabuurada. Sabuuradu wax kale ma aha, laakiin waxa weeye qasiidooyin ilaahamaana oo Daa'uud intooda badan uu Ilaahay u tiriyey, laakiin ay ku jiraan dhowr kale oo xataa Muuse uu wax ku leeyahay. Waxaa ka mid ah oo kale buugga la yidhaahdo Wacdiyihii. Waxaa ka mid ah buugga la yidhahdo Ayuub. Buug dhan oo Ayuub ka hadlaya iyo quruuntiisii ayaa ku jira oo u dhigan sidii sugaan oo kale. Waxaa ku jira buugaag qaabkoodu u dhigan yahay waxyi ama wax dhici doona, sida Axdigii Hore kitaabka Nebi Ishaaciya, ama Axdiga Cusub kitaabka Bibalka ugu dambeeya ee Muujintii oo ka hadlaya waxyaalaha dhici doona yoomalqiyaamaha intaan la gaadhin iyo soo noqoshada Ciise Masiix. Waxaa ku jira buugaag ka hadlaya qiso nololeed dad ama sida injiiladoo kale, injiilka sida Matayos u qoray iyo sida uu Yooxana u qoray, Cibraaniyaddaa ka mid a, Titus baa ka mid a. Marka Bibalku wuxuu ka kooban yahay intaasoo buug oo ka kala hadlaya mawduucyo kala duwan oo ku saabsan nolosha bini aadanka iyo sidii uu Ilaahay, waayo Ilaahay qiso kasta oo bini aadanka uu isticmaalay, abtirsiin buu isticmaalay, qisooyin buu isticmaalay, abuuritaan nature buu isticmaalay, wuxuu isticmaalay hab qasiido oo kale ah si uu inaga wax inoo fahansiiyo. Intaaba Bibalku uu ka tirsan yahay. Qorayaasha Bibalka haddaba bini aadan ahaan markaynu soo qaadano, waxa weeye waxaa qoray oo 40 qoraa oo kala duwan oo bini aadana. Waynu arki doonaa marka laga hadlayo la leeyahay way qoreen, gadaal ayaan ka sharaxayaa. Waxaana Bibalka la qorayay 1500 oo muddo gaadhaysa sano. Qorayaasha waxaa ku jira Bibalka kuwo boqora ahaa, kuwo nebiye ahaa, dad caadiya oo Ilaahay isticmaalo oo ka hadalsiiyey, oo qaarkood ay ahaayeen kalluumaysato, qaarkood beeraley, qaarkood digtooro, qaarkood xoolo dhaqato. Intaasoo nooc oo qof oo Bibalka qoray. Waxay haddana Bibalku cajiib wuxuu ku yahay wuu iswada qaabilsan yahay oo hal mawduuc oo keliya oo isla socda oo aan ka baydhayn meesha Ilaahay ugu talagalay ayuu Bibalka muddadaa dheer baa la qoray, waayo Bibalku wuxuu ka tirsan yahay Towreeddii Nebi Muuse ilaa Ciise Masiix iyo intuu udhaxaysay. Marka Haddaba su-aasha Soomaalidu in badan ay isweydiiyaan oo runtii kuture kutoon badan iyo been badan oo laga dhaadhiciyey waxa weeye: Bibleka sidee baa bini aadan u qoray? Miyaan Ilaahay qorin? Xataa qaar baa ku andacooda Bibleka in la bedelo oo sanad kasta mid cusub la daabaco. Sheekadaas waxaan u bixiyey sheeka malcaamadeed ama waa sheeko iska blackmail ah oo been ku dhisan. Qoraaga kama dambayska ee Bibalku waa Ilaahay laftiisa, taasoo keentay inuu Bibalku, inkastoo intaasoo bini aadana ay ku taxalluqeen, haddana uu ka hadlayo mawduuc, hal mawduuc, inaanu isbedelin, inuu iswada qaabilsan yahay, inkastoo muddada dheer uu soo degayey ama la qorayey. Masiixiyiintu ma aaminsana inuu Ilaahay buug samada ka soo tuuray ama soo dejiyey, sida ay Soomaalidu yidhaahdaan, isagoo dhammaystiran oo bini aadamka kusoo dhex tuuray. Dejin haddii laga hadlayo, waxaa saxsan inuu Ilaahay si xidhiidh oo tartiib tartiib ah bini aadanka u isticmaalayay inay ereygiisa qoraan. Ilaahay ayaa fikradda leh, laakiinse bini aadanka ayaa qoray oo ku qoray ereyadoodii, ku qoray luuqadahoodii, isticmaalay ereyadii ama iyagoo markay sharaxayaan waxyaalihii bii'addooda ka tirsanaa dhaqankii ay markaa joogeen. Ilaahay annagu ma aaminsanin bini aadanka inuu robot ahaan u isticmaalo oo uu wax maskaxda ugu rido oo ay u soo saaraan sidii maca ereyada. Laakiinse haddaanu masiixiyiin nahay, waxaan aaminsannahay inuu Ilaahay bini aadanka oo uu ka abuuray araggiisa oo uu karaameeyey uu ka qaybgeliyo, ilaa iyo haddana ka qaybgeliyo, inuu u isticmaalo inay shaqadiisa adduunkan oo ay ku jirto muujinta ereygiisa ay ka qayb qaataan oo ay qayb ka ahaadaan. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran qorniin kasta, Axdiga Cusub, qorniin kasta ama kitaab kasta wuxuu ahaa ku ahaaday Ruuxa Ilaah oo waxtar buu u leeyahay waxbaridda, canaanashada iyo hagaajinta iyo edbinta xagga xaqnimada. Erey kastoo Ilaahay soo dejiyey bilaa macno uguma qorna halkan, waxbuu inoo sheegaya ama wax kasta, mawduuc kasta ha ka hadle ayaa Bibleka bini aadamku waxay qoreen isla wixii uu Ilaahay doonayey inay iyagu qoraan. Maxsuulkii ama ka dhashayna waxa weeye, ama natiijadii ka soo baxdayna waxa weeye erey Ilaahay oo saxa. Rabbiga ereygiisu waa ereyo daahira ayaa ku qoran Sabuurkii. Cahdiga Cusub waxaa ku qoran: wixii nebiyadii sii sheegeen weligood kuma ay imaan dadka doonistiisa, laakiinse dad Ruuxa Quduuska waday ayaa xagga Ilaah kaga hadlay. Marka Ruuxa Quduuska, Ilaahay laftiisa, ayaa u muujinayay dadka. Hadduu doono riyuu ugu muujinayay, hadduu doono wuxuu ugu muujinayey fikiruu qalbigooda gelinayay, hadduu doono toos baa malaa'igula hadaysay. Marka laakiinse aakhirka Ilaahay bay ka timi wax kastaba. Qaybaha Biblku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, axdigii hore iyo axdiga cusub. Axdigii hore haddii lasoo gaabiyo, waxaa la odhan karaa wuxuu ku saabsan yahay quruun, waa qiso ku saabsan quruun. Axdiga cusubna wuxuu ku saabsan yahay waa qiso ku saabsan nin. Quruun uu Ilaahay u isticmaalay inuu nin ka soo dhex saaro si uu adduunka ugu soo diro. Cahdigii hore wuxuu qeexayaa aasaasankii iyo ilaalintii iyo dhowriddii uu Ilaahay la jiray reer Binu Israa'iil. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu quruumaha oo adduunka oo dhan ku barakadayn doono Israa'iil. Quruumo badan baa jiray, laakiin Ilaahay wuxuu doortay hal quruun inuu isticmaalo inuu ereyga Ilaahay dadkiisa ugu soo dhiibo. Kitaabka Tooreedda Nebi Muuse ee bilowgii cutubka 12aad waxaa ku qoran: Rabbigu wuxuu Abraam ku yimid, Nebi Ibraahim intaan Ibraahim la odhan jiray Abraam baa la odhan jiray. Wuxuu ku yidhi: ka tag waddankaaga iyo xigaalkaaga iyo reerka aabbaaba iyo oo dalka aan ku tusi doono u kac, oo quruun weyn baan kaa dhigi doonaa, oo waan ku barakeynayn doonaa, magacaagana waan weyneyn doonaa, oo waxaad noqon doontaa barako. Ilaahay qoys ayuu quruuntaas ka soo dhex saaray, kaas oo ay barakadu adduunka oo dhan u soo mari doontay, qoyskaas oo ah qoyskii Boqor Daa'uud ama Nebi Daa'uud. Kitaabka Sabuurada waxaa ku qoran: axdi baan la dhigtay kii aan doortay, oo waxaan u dhaartay addoonkaygii Daa'uud, oo ku idhi: farcankaaga Weligayba waan sii adkayn doonaa oo carshigaaguna wuu dhisnaan doonaa tan iyo ab ka ab. Dabadeedna qoyskaas reer Daa'uud ayaa waxaa loo ballan qaaday inuu ka dhalan doono ninkii lagu ballan qaaday inuu adduunyada barako u noqon doono, kaasoo ah Ciise Masiix. Cahdiga cusub, cahdigii hore waxaanu sheegnay inuu quruuntaa ku socday oo Ilaahay doortay si uu bini aadanka ugu isticmaalo inuu ereygiisa u soo dhiibo, nebiyadoo dhan ka soo baxeen, aakhirkana uu Ciise Masiix ka soo bixi doonay. Axdiga cusub wuxuu ku saabsan yahay ninkii uu Ilaahay ballan qaaday imaanshihiisa, kaas oo magaciisu ahaa Ciise, kaas oo buuxinayay ama kaamilayey ballamadii axdigii hore lagu sii bixiyey oo dhan, maadaama uu isagu noolaa nolol bilaa dembiya oo uu u dhintay oo allabari ahaan ugu dhintay inuu noqdo inuu dembiyada bini aadanka ka badbaadiyo, dabadeedna uu dhimashadii ka sara kacay, ilaa maantana uu inala jiro oo uu nool yahay. Marka axdiga cusub, marka Baybalku labadaa qaybood, axdigii hore iyo axdiga cusub, buu ka kooban yahay. Waa maxay nuxurka Baybalka? Nuxurka Baybalka ama shakhsiga xudunta u ah Baybalku waa Ciise Masiix. Kitaabka oo dhami run ahaantii isaga ayuu ku saabsan yahay oo isugu soo biyo shubanaya. Axdigii hore wuxuu ka sii waxyoonayaa oo sii sheegayaa imaanshihii iyo oo u sii gogol xaadhayaa imaanshihiisii adduunka. Axdiga cusubna wuxuu qeexayaa imaanshihiisii iyo adeegiisii ama shaqadiisii badbaado ee uu keenay adduun uu dembi ka buuxo. Ciise ma aha nin taariikhi oo keliya, ma aha nebi oo keliya. Isagu waxaanu aaminsannahay inuu yahay ereygii Ilaahay ama kelimatullah oo jidh soo huwatay. Ilaahay iyo ereygiisuna waa isku mid. Imaanshihiisii ayaa dhacdada ugu muhiimsan ee taariikhda bini aadanka. Ilaahay laftiisa ayaanu aaminsannahay inuu jidh bini aadan ereygiisii u soo xidhay oo isaga oo bini aadana ina dhex yimi. Haddaba waa kuma Ilaahan? Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran Injiilka, ereygiina ama kelimatullah ama ereygii jidh buu noqday, wuuna ina dhex joogay, waxaynuna aragnay ammaantiisii, taasoo ahayd ammaantii tan u ekayd wiilka keliya ee aabbaha oo nimco iyo runka buuxa. Ciise Masiix markii ay xertii weydiiyeen "Na tus Ilaahay ama aabbaha", wuxuu ku yidhi: "Ma intaas baan idinla joogay oo aynan i garanayn?" Mid ka mid a xertiisa oo Filibis la odhan jiray: "Filibisow, kii arkay wuxuu arkay aabbaha ama Ilaahay. Sidee baad u leedahay 'Aabbaha na tus'? Miyaadnan rumaysnayn inaan aabbaha ku jiro, anigu aabbahuna igu jiro? Ilaahay iyo anigu inaanu mid nahay oo aanu midnimo leenahay miyaadan rumaysnayn?" Marka waxa weeye Baybalka oo dhan waxaa xudun u ah sidii uu Ilaahay Ciise Masiix ugu soo dirayey si uu bini aadanka mar labaad ugula yeesho heshiis, maadaama aynu jannadii kaga soo baxnay aadankii koowaad. Marmar Ciise Masiix waxaa loo yeedhaa aadankii labaad, waayo aadankii koowaad jannadu inaga soo saaray oo guddigeed maanta aynu dabadda ka joognaa. Aadanka labaad waxa weeye oo Ciise Masiixa wuxuu u yimi inuu Ilaahay heshiis intuu ina dhex dhigo, aynu Ilaahay mar labaad jid ay uu raalli inagaga noqdo uu inoo furo. Dulmar gaaban oo ku saabsan waxa uu Baybalku qorayo. Baybalku wuxuu qorayaa Ilaahay inuu bilowgii nin abuuray, ninkaasoo uu dhex dhigay adduun aan dembi lahayn ama meel janno ah. Laakiinse ninkii Ilaahay wuu ku caasiyoobay, ama bini aadankii nin iyo naag bay ahaayeen, laakiin ninkaa mas'uul ah oo wuxuu ku guuldarsaystay inuu noqdo siduu Ilaahay isaga ka rabay. Ilaahay adduunkii dembiga daraaddii habaar ayuu ku soo rogay ama wuu habaaray, laakiinse wuxuu kaloo isla markiiba bilaabay qorshe uu bini aadanka iyo abuuritaankiisa kale ku badbaadinayo, oo uu xidhiidhkii jabay dembiga daraaddii uu dib ugu xananayo oo uu ugu soo ceshanayo. Isagoo qorshihiisa badbaadinta ama bixinta ku socda ayuu Ilaahay wuxuu doortay Nebi Ibraahim, oo wuxuu intuu Baabuloon uga yeedhay ayuu wuxuu ku yidhi: "U guur dhulka la yidhaahdo Kancaan." Waa qiyaastii 2000 oo sano intaan Ciise Masiix iman. Ilaahay wuxuu Ibraahim iyo wiilkiisii Isxaaq iyo wiilkiisii kale ee Yacquub, oo markii dambe magaciisu Israa'iil noqonayay, ugu ballan qaaday inuu adduunka ku barakayn doono farcankooda. Reer Binu Israa'iil waxay ka guureen Kancaan oo waxay u guureen Masar.
Halkaas oo ay ku noqdeen quruun weyn. Baybalku wuxuu kaloo qisadiisu ku dhex jirtaa qiyaastii 1400 oo sanno Ciise Masiix ka hor, Ilaahay ayaa reer Binu Israa'iil ka soo saaray ama ka soo xoreeyey addoonnimadii, iyaga oo uu hogaamiye u yahay nebigii Ilaahay ee Muuse. Dabadeedna wuxuu iyaga hanti ahaan u siiyey dhulka barakadaysan ee Kancaan. Isaga oo Nebi Muuse isticmaalaya ayuu Ilaahay reer Binu Israa'iil wuxuu siiyey qaynuunadiisii oo wuxuu iyaga la galay axdi. Waxaan ka hadlaynaa Towreeddii. Haddii axdigaas oo ahaa haddii ay isaga adeecaan oo ay iska ilaaliyaan inaanay caabudin sanamyadii ay caabudi jireen quruumaha kale ee ku wareegsanay, inuu Ilaahay iyaga dhinac kasta ka barakayn doono, ruuxiyan iyo material ama maal ahaanba. Laakiinse haddii ay ilaawaan Ilaahay oo ay ku caasiyaan oo ay raacaan sanamyada qolooyinka kale ku wareegsan, Ilaahay wuxuu qoray ama iyaga u sheegay inuu iyaga halaagi doonay. Aynu sii soconno. Biblku waxa weeye waa tallaabo tallaabo. Qiyaastii 400 oo sano markaa kadib, waktigii Boqor Daa'uud oo Muuse ka dambeeyey iyo wiilkiisii Sulaymaan, reer Binu Israa'iil waxay noqdeen boqortooyo aad iyo aad u xoog badan oo weyn. Ilaahay wuxuu Daa'uud iyo Sulaymaan ugu ballan qaaday in mid iyaga ka soo farcami doonaa uu noqon doono boqor waaraya. Sulaymaan kadib boqortooyadii Israa'iil way kala qaybsantay. 10kii qabiil ee reer Binu Israa'iil, reer Binu Israa'iil waxaa dhalay 12kii wiil ee Yacquub oo markii dambe noqday Israa'iil. Marka 10 qabiil oo kuwaa ka tirsan oo waqooyiga deganaa waxay noqdeen boqortooyo ama waddan gaara, waxaana loo bixiyey Israa'iil. 200 oo sano ayayna waddan la yidhaahdo Israa'iil ahaayeen ka hor intaanu Ilaahay boqortooyadaa ciqaabin. Waayo Ilaahay bay ka dheeraadeen, waxay bilaabeen inay ku daydaan qolooyinkii kale ee gaalada ahaa ee sanamyada caabudi jiray. Ilaahay markuu reer Binu Israa'iil ciqaabayo marba qoluu ku sallidi jiray. Markaa qolooyinkaa waxaa lagu salladay oo ku soo duulay boqortooyadii u dhoweyd ee Assyria oo iyada qabsatay oo intay baabiyeen xataa qaar iyaga kamida u kaxaystay wax la yidhahdo captivity ama lahaystayaasha ka dhigtay. Labadii qabiil ee kale ee hadhay ee koonfurta ku noolaa ee reer Banu Israa'iil waxay iyaguna waddan gooni ay noqdeen oo waxaa la odhan jiray Yuhuuda ama Juuda. Iyaguna muddo intii aan waddankii qaybtii Israa'iil baabin muddo yar ka bacdi wax yar bay kasii dambeeyeen. Iyaga laftoodu Ilaahay bay ku caasiyoobeen. Iyagana waxaa ku soo duulay boqortooyo kale oo gobolka ka dhalatay oo la odhan jiray Babylon, taasoo qabsatay iyagana qiyaastii 600 oo sano Ciise ka hor. Qiyaastii 70 sano markaa ka bacdi ayuu Ilaahay naxariistiisa daraaddeed hadhaadigii reer Binu Israa'iil ka hadhay ee lahaystayaasha loo kaxaystay ay dib ugu soo celiyey dhulkoodii. Dabadeedna waxay caasimadoodii Jerusalem oo burburtay ayay dib u dhisteen. Marka qiyaastii sanadku ahaa 444 Ciise ka hor. Mar kale ayay markaa Israa'iil quruun dib u noqotay. Halkan buu marka axdigii hore kusoo gabagaboobaya. Waxaa jira markaa 400 oo sano oo u dhaxaysa nebigii ugu dambeeyey ee axdigii hore iyo axdiga cusub Ciise Masiix. Waxaa la yidhahdaa 400 ee sano ee aamusnaanta. Axdiga cusub wuxuu bilaabmayaa 400 oo sano kadib, wuxuuna ku bilaabmayaa dhalashadii iyo imaanshihii Ciise Masiix. Ciise Masiix oo wuxuu ahaa farcankii loogu ballan qaaday Ibraahim iyo Daawuud oo kaamili doonay qorshihii uu Ilaahay bini aadamka ku badbaadin doonay, oo abuuritaankiisa dib ugu habayn doonay oo uu ugu furi doonay waddo ay mar labaad isaga heshiis kula noqdaan oo ay ugu yimaadaan. Hore waxaynu usoo sheegnay in Aadan daraaddii uu dembi adduunka ku soo galay oo jannadii hal nin aynu uga soo baxnay daraaddii. Hal nin oo ah Ciise Masiix ayuu markaa Ilaahay mar labaad inoogu celinayaa jannadii oo xidhiidh inagula yeelanayaa oo raalli ahaansho Inoogu aynu kaga kasban karnaa. Marka walaalayaal, si aaminaad leh oo adeecid leh ayuu Ciise Masiix adeegiisii oo adduunka ka hayay ama shaqadiisii u dhameeyey. Isagu wuxuu ahaa bilaa dembi, allabari ahaan ugu dhintay bini aadanka hal mar oo kama dambaysa, dabadeedna dhimashadii ka soo kara sare kacay. Dhimashadii Ciise ayaa aasaas u ah haddaba axdiga cusub oo Ilaahay dadka la dhigtay. Ilaahay Ciise Masiix, axdigii hore wuxuu ahaa dadka bini aadanka ah Ilaahay wuxuu ku qaabili jiray allabaryo, xoolo la qalo, dhiig la daadiyo. Axdigii hore saasuu ahaa. Axdiga cusub waxa weeye kama dambaysta bini aadanka Ilaahay wuxuu kula galay Ciise Masiix dhimashadiisa allabarigii ahayd iyo sare kiciddiisii. Dhammaan kuwa Ciise Masiix rumaysani waxay ka badbaadi doonaan dembiyadooda oo Ilaahay baa raalli kaga noqonaya sidaas. Kadib markii Ciise Masiix sare kacay, xertiisii ayuu diray, wuxuuna u diray waxa la yidhaahdo shaqadii weyneyd ama ugu weyneyd ama Great Commission, taas oo ay warka wanaagsan ee ku saabsan ereyadiisii, noloshiisii iyo awooddiisii ama injiilka. Injiilka macnihiisu waa warka wanaagsan ee badbaadada ay ku gaadhsiinayaan adduunka oo dhan. Xertii hore ee Ciise Masiix haddaynu nahno waa xawaariyiintii ee meel kasta ayay tageen si ay warka wanaagsan ee Ciise Masiix iyo badbaadadiisa ugu faafiyaan adduunkii markaa ay ka tirsanaayeen. Waxay u socdaaleen waddamadii ku dhowaa gobolka Aasiyada Yar, waxay tageen Griiga, waxay kaloo tageen meelihii ay ka talinaysay boqortooyadii Roomaanka ee wakhtigaa talin jirtay oo ay ku jirto xataa ilaa Yurub. Annagana maanta haddaanu masiixiyiin nahay, weli amarkii ahaa taga oo quruumaha oo dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha, magaca Wiilka iyo magaca Ruuxa Quduuska, oo bara inay adeecaan wax kasta oo aan idin baray ama idinku amray. Axad amarkaa weyn oo Ciise Masiix dadka siiyey ama xertiisa, annagoo xertiisaana maanta wuuna khuseeyaa oo waanu adeecnaa, waana sababta aanu Soomaalida ula qaybsanno ereyga Ilaahay ee injiilka oo aanu ugu yeedhno jidka xaqa. Haddaba walaalayaal, axdiga cusub waxaa ugu dambeeya ama uu ku soo xidhmayaa kitaabka la yidhahdo Muujintii, oo ah waxyi, kitaab waxyi ah, kaas oo sheegaya in yoomalqiyaamaha uu Ciise Masiix soo noqon doono si uu u xukumo adduunka oo uu u xukumo kuwa aan rumaysnayn, kuwa rumaysanna ay jannadiisa u galaan, oo uu si kama dambaysa markaa uga xoreeyo bini aadanka habaarka dembiga. Walaalayaal, su-aasha aynu ka jawaabi doono ama kaga jawaabi doono darsigeenna kale ee barnaamijyada su-aalaha iyo jawaabaha, waxaynu kusii faahfaahinaynaa mawduuc aynu in yar halkan kaga hadalnay oo ah yaa qoray Bibleka. Markaa walaalayaal, noo imaada oo nala socda oo noo soo qora su-aalihiina caqligalkaa oo noogu soo qora emailka ka muuqata shaashadda ama muraayadda ama Facebooka message ahaan noogu soo qora. Waad mahadsantihiin inaad nala joogteen. Ilaahayna ha idin barakeeyo.